Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago websayada ugu fiican so far aniga isoo maray, anigoo gadaal kaa tusi doono kuwa ugu si fiican, websayada ugu fiican oo la tago ama wax laga soo akhristo ama wax laga soo degsado, adiguna aad kuu anfacayo. Anigoo sidai hadba u kala fiican yihiin usoo kala horumarin doono, gadaal dambana kaa tusi doono midka laga qaato dhammaantood. Waa haddaad videoga ila dhamaysatid. Aan ku bilowna website ugu horreeya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa passwordgenerator.net la yidhahdaa. Wuxuu kuu sameynaya password adiga leedahay. Passwordkana adiga generate password aad dhihi kartaa, ama haddii kale waxaa kala dalban kartaa hadba noocuu yahay. Haddii aad ku darsanaysa calaamado, haddaad ku darsanayso far, ama haddii ka darsanayso one, kaasoo kaa saacido inaad password fiican samaysatid. Websiteka labaad aan u galno waxaa la yidhahdaa Remove BG, oo ah remove background. Sidii hadda aad meesha ka arkaysidba, remove background waxa weeye wuxuu sameeyaa waxa uu sheegayo oo ah backgroundka inuu waxyaalaha ku jiro uu sameeyo. Hadda haddaan soo qaado Somali Online Money ee soo qaado, halkan keeno, waxay imaanaysaa meesha upload ku dhufanaysaa. Kabacdi markaa upload dhahdid, waxaa arkaysaa in laga qaaday oo asagoo caadi lahayn laga dhigay. Download dhihi kartaa. Markaa download garaysid, asagoo computerka wuxuu kuu galaya ama telefoon wuxuu kuu galayaa aanan lahayn wax background ah. Halkaasna upload kusoo dhehaysaa. Wuxuu leeyahay qayb pricing oo lacag lagu bixiyo, oo tusaalahaan haddaa u baahan tahay waxyaala badan inaad wixisa u baahan tahay, wuxuu leeyahay meel laiska bixiyo 0.20, oo ah dhuruuqa laiska bixina, waa 20 centi calaa imagekiiba. Websiteka saddexaad haddaan u galno waxaa la yihahda sajda.com la yihahda, oo PDF editor. Mar walba haddii PDF lagu soo diro ama PDF rabtid inaad qof soo dirtid, tusaale ahaan badan dadka kusoo dirayaan, waxaa arkaysa marka PDF ta in tartiib marka dambe aad soo download garaysid, kabacdi aad wax ka bedeshid ama haddana scan ka qaadid, telefoon ku dirtid ama wax camera ku dhufatid. Balse meeshan waxay ku sahlaysaa in PDF ka aad soo gelisid, wixii laga bedeli lahaa ka bedeshid, kabacdi meeshan apply changes aad ku dhufatid, micnaha wax ka bedel. Hadda meeshan waa PDF anaga hagaajiyey, taasoo ah mid aan rabay inaan websiteka kusoo daro si dadka aan ooga faa'iideeyo. Marka meeshan waa online PDF, online editor waayo. Hadda image soo gelin, haddaa link soo gelinaysa, wax dhamaala waa soo gelin kartaa, waxaadna ku edit garan kartaa meeshan. Kabacdi waxay noqonaysaa PDF adiga aad leedahay. Markaa edit garaysidna, wixii lagu dari lahaa ku dartid, wixii laga bedelan laga ka bedeshid, kabacdi apply changes aad dhahdid, marka qofka u diri lahaydna u dirtid. Websiteka saddexaad haddaan u galno waxaa la yidhahda thenounproject.com le, thenounproject.com. Websitekan website kale lamid ah jiro, asagana qaybta hoosaan ku dhigaya. Waxaa la yihahdaa icons.com la yihahdaa. Kan midkan The Noun Project waxaa weeye sida magaca uu sheegaya uu leeyahay, icons uu kutusaya. Tusaalahan hadda haddaan raadiyo copyright, haddaan raadiyo, wuxuu tusayaa calaamadaha copyrightka loo isticmaalo dhammaan wuu i tusayaa, anigoo ka faa'iidaysan kara mar walba oo samayn kara. Xataa haddaan YouTube channel soo, xataa haddaan soo sameynayo YouTube video soo sameynayo, in iconkan soo qaato, aan ku keeno, aan soo geliyo video ooga soo dhigo thumbnail, ama websiteka xataa haddaan wax ka hadlayo aan ku waxeeyey. Halkaas aad igu sahlaysa. Hadda haddaan ka tira taas aan ku qoro, waayo meeshan mar walba waa icon kutusinaysaa, icon shaygaa sheegtid, iconka waxaa weeye sawir ahaan waxa laga hayo tusaale ahaan ay isticmaal. Tusaale hadda YouTube haddaan ku qoro YouTube, waxaa la tusayaa YouTube oo maxaa la silver playga ee play buttonka, waxyaala dhamaala la tusaa arkaysa ama kulli in la wada tusayo. Marka iconkan websitekan websiteka maasha Allah waa fiican. Websiteka ku xiga haddaan u tagno waxaa la yidhahdaa Photopea. Photopea oo micnaheedu yahay mar walba photopea.com. Micnaheedu waxaa meeshan waa sida waxay la mid tahay Photoshop haddaad garanaysa ay la mid tahay. Waxaa weeye online editing waa ayadana. Waxaa weeye interfacekeeda sida wejigeeda ka garanaysid, waxaa meeshan ku samaysan kartaa, maasha Allah weye, waxaa ku samaysan kartaa in aad ka samaysid sida in farta aad ku kala hagaajido, thumbnail aad ku samaysid, waxyaala badan ku samaysan kartaa. Meeshan waa sida wuxuu u shaqeeyaa sida baalaha online editingka dhamaalo u shaqeeyaa, oo haddaad garanaysid Photoshop, Adobe haddaad garanaysid, dhammaan intuu shaqeeya. Backgroundka iska qaadi kartaa, wax walba waa customizable, fartan aad ku qori kartaa, wax dhamaalo wax kasta ku hagaajin kartaa dhammaan. Intan wuu leeyahay text hadday ahayd, hadday tahay square, hadday tahay triangle, colorka hadday tahay, wax dhamaalo wuu leeyahay. Kaasna waa aad uga faa'iidaysan kartaa. Markii waxaad hagaajsatid ama fartaada dhamaysatid, hadhow markaa ku qancid artisay kugu fiican tahay, kabacdi waxaa ku dhufanaysaa meesha calaamada ugu koreyso, dhagaa siinaysaa, waxaa leedahay save, markaasa ku save garaysanaysaa. Websiteka kale haddayna tagno waxaa leeyahay websiteka ugu fiican waxaa leeyahay Pexels, pexels.com. Halkan badanaa hadaad YouTube ka daawatid, waxaa arkaysaa marka hadda story ka sheekeena ama waxyaala ka sheekeena, inaan tusaale ayadoo maqal iyo muuqaalba kugu tuso, anoo codkayga saaraya, inaan haddana ku tuso micnaha wixii maraya. Hadda tusaale waxa indhaha qabanayo waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa waa B-roll. Tusaale ahaan markii aad rabtid in warkaada micnaha xiise u yeesho ama qofka aragtid tusaale ahaan si fiican kugu arko, si micnaha storyga sheekada ka sheekeynaysa u noqoto sheeko micnaha qofka ka dhaadhacayso, tusaale ahaan wixii aad ka sheekeynaysa oo muuqaal leh yaa tusinaysaa meesha. Marka waxay kuu sacaysaa meesha waa meel free, waa free download waayo, soo degsan kartaa. Dad baa soo geliyaan ayadoo lacag waa jirta, kuwa lacag waa badan yihiin, soo qaadan kartaa, balse middan waa free. Haddaad ka sheekeynaysa sida online wax loogu barta ka sheekeynaysa ama online wax laga akhristo, tusaale ahaan waa isticmaal kartaa. Waxaa la yidhahdaa kuwan footage la yidhahdaa, B-rollna waa loogu yaraa marka editingka macnaha la gelinayo. Marka baashaasna aad Ku sacaysa meeshan waa free, waa software. Meeshan waa wey website maasha Allah fiican way. Website kaleeto fiican haddaan u tagno waxaa la yidhahdaa office.com. Office.com, haddii Office aad garanaysid ama tusaale ahaan aadan Office u garanin, balse waxaad garanaysaa calaamadahan, waa garanaysaa Word aad taqaana, Excel, PowerPoint, OneNote, Outlook oo hadda Teams kule lagu soo kordhiyey Microsoft. Meesha Microsoft iska leh, waana free baalkan, waa maasha Allah weeye. Aniga waa isticmaala Word aan isticmaala, Excel aan isticmaala, PowerPoint aan isticmaala, OneDrive waa isticmaala. Hadda meeshan waa OneDrive kana iska ani aan leeyahay. Waa arkaysa waxyaala igu jiro folderyaasha aan isticmaalo. Wordna sidoo kale sana documentala igu jiro. Tusaale ahaan markaan hadda Mind Issue camal aan kusoo qorayo, waxyaalaha aan kusoo qorayo tusaale ahaan mar waxaa laga yaabaa anoo waqti iska haysto inaan kusoo wada qorto wixiyga, hadhowna aan kasoo tixraac meeshaas aan upload kasoo dhaho website-kana. Tusaale ahaan saas aan kusoo geliyo wixii anfaca. Haddaan meelaha ku arko aan soo hagaagsado meesha soo hadda arkaysa meeshan waxa igu jiro links and titles. Waa arkaysa dhammaan waxa meeshan ku jiro waxa weeye waxyaala aan soo geshta waaye, anigana meeshan igu kaydsiyay. Marka website-kan website maasha Allah weeye, aadun u fiican yahay. Anigana office.com aad baan uga helay. Waa jiraan meel kale, waa jiraan lacag ku bixiya, laakiin meeshan waa free, waa maasha Allah. Premium waa jirta lacag lagu bixiya, laakiin intaana kaa badan, waana free. Aynu tagna website-ka kaleeto ugu fiican. Website kale ugu fiican waxaa weeye mindissue.com. Waa website-kayga, waa website-ka online Somali Online Money ay ku shaqaysato weeye. Website-ka maasha Allah wey, waxyaalo ku anfaca ka helaysaa, waad kasoo dooran kartaa. Hadday tahay online si lacag looga sameyn lahaa, xirfadda sidii loo dhisi lahaa, hadday tahay YouTube sidii loogu kori lahaa, WordPress website sidii lacag looga sameyn lahaa ama loo bilaabi lahaa, dhammaan meeshaan dadka kusoo qoraa, waana kula soo wadaagaa. Xataa waxaa ku jiro sheekooyin aniga i quseeyo oo tusaalahaan si aan lacagta u sameeyo, meelaan kasoo bilaabay, sida aan ahaan jiray, hadda xaalka meeshuu marayo, waxyaala badan. Xataa waxaa ku jira Google AdSense si loo codsado, sida oo lagu aqbali lahaa, maqaalada si loo qori lahaa, website si loo sameysan lahaa, waxyaalo dhamaalo intay ku jiraan website-ka meeshan. Si hataa haddii aad ClickBank leedahay, meeshan waad ka akhrisan kartaa. Haddii hataa YouTube leedahay, waa akhrisan kartaa. Haddii English oo maca YouTube English hataa rabtid, waad ka akhrisan kartaa. Soomaaliya ugu badan meeshan Soomaaliya kusoo kordhiya, waayo Englishka qaybta hore bese ayaan kusoo kordhiya, oo ah micnaha marka hore in Google AdSense uu aqbalo. Video horena waa nooga hadlaa hawshaas, sida qaabka Google AdSense uu ku aqbali lahaa. Marka website-kan waa website fiican weeye. Waa kan arkaysaa qaab Ads by Google, waa Google-kan micnaha qaabka lacagaha looga sameeyo. Waa dad garanaynin, meeshaan ka baran doontaa. Marka waa inaad channelkan kusoo xirtaa oo subscribe soo saartaa. Marka videogan haddaad ka heshay, waa inaad like saartaa si dad badan uga faa'iidaystaan, dhallinyaradana u gaaro videogana meel dheer u gaaro, waayo website muhiim ah, dadku waa ka faa'iidaysanayaan. Ha isku koobeen macluumaadka adiga maqlaysid ama baranaysid, asxaabtaada la wadaag, dhalinyarada la wadaag, videogan like saar. Haddii marka aan soo koobno wax dhamaalaad isku soo koobno, website ugu horreeya password generator waayo, password waxeeya. Kan kaleeto waa midkan kuu sheego, waa remove background, wuxuu bixiyaa backgroundka. Tusaale ahaan haddii tusaale ahaan gadaashaada wax taagnaayeen oo kaa bixiya. Sajda waa meel waxa weye PDF ta lagu edit garay, waa maasha Allah. Kan ku xig waxa weye icons, waxa weye The Noun Project waaye, waxaa rabtaa ka helaysaa. Kan ku xigo Photopea, sida Photoshop aad u isticmaali kartaa. Kan ku xigo waa Pexels, waa midka uu asagana fiican yahay, maasha Allah. Meeshan waxyaalaha waxaad ka helaysaa maasha Allah mar walba oo micnaha warkaa sheegaysa aad fushdaas ka dhigtid, dadkana ay arkaan. Office meeshan waxa weye meesha financial management xataa ku samayn karta, maasha Allah, Excel iyo PowerPoint ku samaysan kartid. Kan ugu dambeeya waa Main Issue, mar walbana aad soo booqan kartid, wax ku anfacna ka kartid si noloshaadan iyo online ugu bedeli lahayd. Video hore aan uga sameysana jirto si WordPress loo samaysto, xaggan ku dhiga WordPress samaysa asagana. Salaamu calaykum.